والناس حيث يكون المال والجاه، والخلق من خلق رب قد تدبره، كل فمستعبد والله مولاه. طوبى لعبد لمولاه إنابته.
Ilaahay waa caadil. Muslim iyo gaal Ilaahay ma simin, abaalmarintooda kuma simin. Caasi iyo muxuu ahaaye daa'ic Ilaahay ma simin. Almujaahid waalqaacid Ilaahay ma simin. Alcaalim waaljaahil Ilaahay ma simin, ma simin. Oo sifaadka Ilaahay baa ka mida cid waliba dadaalkii ay la timaado iyo shaqadii ay la timaado abaalmarintiisa inuu kaga horumariyo dee ka fadhiya.
قد فاز عبد منيب القلب أواه، يا بائع الدين بالدنيا وباطلها، ترضى بدينك شيئا ليس يسواه. حتى متى أنت في لهو وفي لعب، والموت نحوك يهوي فاغرا فاه.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منهج الكتاب والسنة في الدعوة إلى إقامة العدل. منهج الكتاب والسنة في الدعوة إلى إقامة العدل. Waa darsiga cinwaankiisa, manhajka, jidka ama qaabka uu u dhigay Qur'aanku iyo sunnada Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dadka baaqa loogu jeedinayo inay oogaan cadaaladda. Cadaaladda in la oogo jidkeebuu Qur'aanku iyo sunnadu u maray. Hada huwa darsigu, waa intaa. Alcadl waalinsaaf, labadaa kelmadood baa af Carabiga la isticmaalaa, alcadlu waalinsaaf. Cadli waan sharxi doonaa. Alinsaaf af Carabi ahaan waxay ka timid mina annisf. Annisf, nisfigu saw kala badh maaha? Waxaad leedahay fulaan ansaftuhu, ansaftu fulaanan. Maxay ka timid? Bimacnaa haddii shay la isku haystay, shaygii la isku haystay laba qof ay isku haysteen, waan u kala badhay, mid walba badhkii baan siiyey. Ansaftuhu ay actaytuhu nisfa, nisfigii uu ku lahaa wixii lagu muransanaa ayaan siiyey. Halkaasay ka timid kelmadda af Carabiga alinsaaf, min annisf. Alcadl oo iyadana maxay tolay mutaraadif u ah iminka zamankan aan ku jirno, waa qiyamka lumay wey, way luntay, waa qiyamka lumay wey. Alcadaala waa kelmadaha aadka loo calaliyey, afka waa lagu calaliyaa, maqalkeeda iyo dhawaaqeeduna waa fara badan yahay, laakiin dhaqankeedu maanta muslimiinta dhexdooda way ku yar tahay. Waa kelmadaha sidii loogu celcelinayey dadkii ay aad moodaba inay maxay tolayeen macnaheedii iyo duxdeedii iyo damiirkeedii iyo dareenkeedii hoose inuu ka baxay saaxadda. Xataa waxaad ugu tegaysaa adducaa, dadkii diinta waday dhexdooda ayaad ugu tegaysaa qiimaha alcadaala oo dhexdooda kusii naaqusmaya, oon isku cadaalad falaynin, oon isku insaafaynaynin ayaad ku dhex dareemaysaa. Markaa qiimaha ay leedahay iyo siduu Islaamku iyo Qur'aanku siduu inoogu yeedhay, aayado badan baan akhriyi doonaa haddii Ilaahay idmo. Alcadlu af Carabi ahaan luqatan waxaa weeyaan dida aljuur aw aljawr. Jaara yajuuru jawran, wuu leexday, leexasho ayuu leexday. Alcadlu waxaa weeyaan Leexashaduu duddi ku yahay. Waa tacriifka la yidhaahdo altacriifu biladdaadi. Abyad waa caddaan, soo maaha? Carif caddaan, maxaad ku carifi caddaan? Ha, madowguu lid ku yahay umad odhan, soo maha? Ila wax kale ma hayside. Alabyadu dida alaswadi. Tawiil caraf dida alqasiiri unbaad odhan. Ha, marka waxaa la yidhahdaa manaatiqadu cilmi almantiqa marka la dhiganayo waxay yidhahdaan altacriifu biladdaadi. Marka jawr baad galan, leexasho iyo dulmi iyo qallooc waad garan macnaheeda, soo maha? Maxaa lid u ah? Alcadl ayaa did u ah. Cadaltuhu waan toosiyey wey af carabiga. Cadaltuhu waan toosiyey. Sharacanna waxay yidhahdeen alcadlu waxa weeye almusaawaah, in aad sintid bayna man yatlubu almusaawaah baynahum, dadka raba in aad kala xukuntid ood qof walba aad marisid mariinkiisii saxda ahaa, in aad si saxa u kala marisid ayaa la yidhaahdaa alcadlu. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inagu booriyey kitaabka qur-aanka, waa ka buuxa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ala Cimraan. Shahid Allaahu, Ilaahay waa ka marakacay. Muxuu Ilaahay ka marakacay? Ilaah xaq lagu caabudo Ilaahay moon ilaah kale inaanu jirin, Ilaahay baa ka marakacay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way ka marakaceen. Maxay ka marakaceen? Ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Wa ululcilmi, wa ululcilmina way ka marakaceen. Malaa'igta iyo ululcilmigaba waxaa u qadiran shahidadii, shahida Allaahudii, ay shahida almalaa'ikatu wa shahida ululcilmi. Qaa'iman, xaal uu yahay Rabbi mid ku quman, bilqisti, cadaalad buu Ilaahay ku quman yahay. Af carabiga alcadlu waalqistu waa laba macno isku dhow, laakiin waxaa la yidhi qistiga ayaa ka sii talax dheer oo ka sii macno gudan alcadl. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ma ahayn Rabbigaa mid dulmigiisu badan yahay addoommaha. Walaa yadlimu rabbuka axada. Rabbigaa cidna ma dulmin, Ilaahay cidna ma dulmin. Iyo xadiidkii: yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiyow, inii xaramtu dulma calaa nafsi, nafteeda waa ka xaaraantimeeye dulmi, nafteeda waan ka xaaraantimeeye Ilaahay subxaana. Dhexdiinana waan dhigay inaydaan isdulmin baan xukumay. Hee, falaa tadaalamuu, ha isdulminina haddaba. Bal Ilaahay aayo kale wuxuu ku sheegayaa haayadda iyo danta laga leeyahayba ambiyada Ilaahay soo diritaanka uu soo dirayba inay tahay dadku inay cadaalad helaan. Bal aayaddan ila dhegayso. Walaqad arsalnaa rusulan, wallaahiye xaqiiqa waxa ah inaan soo diray rusushaydii. Maxaan ku soo diray? Bilbayinaati, mucjizaat baan u soo dhiibay. Wa anzalnaa, waxaan dejiyey, macahum, macigooda ambiyadii, alkitaaba. Nebi walba kitaab uu ummaddiisa ula tago ayaan raaciyey. Waalmiisaana, iyo miisaan xaqa ee baatilka lagu kala garto. Limaada yaa rabbi? Rabbo, maxaad ambiyada u soo dirtay? Rabbaa cileeyey. Wuxuu yidhi: waxaan ambiyada u soo diray ee mucjizaadka u soo raaciyey een kutubta u soo dhaadejiyey oon miisaanka idiin dhex dhigay, hee, liyaquuma annaasu bilqisti, dadku inay u qumaan dhexdooda cadaalad. Liyaquuma almu'minuuna lama dhihin, liyaquuma annaasu, liyaquuma almuslimuuna Ilaahay ma odhan, liyaquuma annaasu, dhulka aadamaha ku nooli cadaalad inuu helo, muslim iyo gaalba cadaalad inay helaan oy si cadaalada u wada noolaadaan ayuu Ilaahay ambiyada u soo dhaadhiciyey. Aayadda afaraad Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, Ilaahay waa idin amraya, an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, wixii laydinku aaminay dadkeedii faraha ka geliya. Waidaa xakamtum bayna annaasi, dadka dhexdooda haddaad kala xukuntaanna, an taxkumuu bilcadli, dadka cadaalad ku kala gura.
Marka laydinku yidhaahdo kala dhexgala, laba kelmadood baa soo noqnoqda oo islaamku aad labadaba isku dhowdhow: alcadlu waalfadlu. Cadlu waxa weeye, saan kuu sheegay, wixii aad tabanaysay ee laguu geystay de in lagaa xaq mariyo ood xaqaagii heshid, cadli baa la yidhaahdaa. Darajo kalea jirto ka sarrayso la yidhahda fadli ahoo wax allaale wixii xuquuq aad lahayd marka ay kuu caddaato haddaad iskaba dhaaftid ka war ood cafidid. Idan waa labadaa darajood, alcadlu waalfadlu. Marka cadaaladdoonaa ka sheekaynay, fadliguna qur-aanka aad buu uga buuxaa, oo adiga oo og in lagaa gardaran yahay, adiga oo og inaad maxay toolay xaq ku taagan tahay, haddaad dar Ilaahay ku dhaafta ka war, iyadna kaba sii mudan. Aayaad baa ku soo arooray. Cumar, Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu, inantii uu dhalay Caaisha radia allahu canhu, Nabi Maxamed baa qabay sala allahu calayhi wasalam. Waanu jeclaa, iyadna way jecleed. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Sheekaa laga sheekeeyey, war xun baa laga faafiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xaaskiisii, oo munaafiqiintii iyo gaaladii Madiine joogay ayaa nebigii markay cadaaladiisii iyo aqoontiisii iyo aftahanimadiisii iyo raganimadiisii iyo geesinimadiisii iyo gobnimadiisii markay u babac dhigi kari waayeen iyo nasabkiisii Moxamed ibnu Cabdullahi ibnu Cabdilmutalib, meel allaala meel ay Nebi Maxamed ka soo galaan markay waayeen ayay yidhaahdeen: haynu yar xaganno xaajiyadiisa, xaajiyadda hee haynu kula kufno. Markaasaa la tee Caashuu aad u jecel yahay, haynu Caasho yar xoqna bay yidhaahdeen. Meel allaala markaa mar xaq aad wadid oo diin aad wadid oo diin aad faafinaysid, meel lagu jeclaanayaad moodaysaa? Dadku hay wada jeclaadaan. Ma imaqali madadaali baad adu, ma idaacaddii baad joogtaa imaqali madadaalidii? Ha, dad kuwa idaacadaha joogaa la wada jecel yahay, imaqali madadaali may. Adigu diin baad wadaa, qaala Allahu baad leedahay, qaala rasuuluhu baad leedahay sala allahu calayhi wasalam. Laa shaka inaad cadow lahaanaysid. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa. Nebi kastoo aan soo diro buyo, sidaa awgeed baan uga yeelay nebi walow aan soo diraba cadow. Shayaaiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Jinni iyo insiba nebi kastoo aan soo diro cadow baa uga sugan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Dadku ma xaq wadadoonba? Dadku ma wada cadaaladoonba? Dadku damiirkoodu ma wada hufan yahay? Dadku ma wada qiblad bay u wada jeedaan? Xashaa lilah, waa la isku wada jiraa, soo maha? Uma awrasna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati. Maanu Ilaahay odhan? Soo layskuma jiro. Marka waad ku tala gashay, aad og tahay inay waramo kugu soo maqan yihiin de. Marka taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay iyo gaashaanka Ilaahay iyo fadliga Ilaahay ayaad ka hoosgelaysaa. Habeenkii baad ka casaad leedahay: yaa rabbi ixfadnii yaa xaafid, Ilaahu adiga xafida, Ilaahu dadka carabkooda iga xafid oo ishooda iga xafid oo maankooda iga xafid oo xantooda iga xafid, dacwadeeda iyo diinteedana Ilaah hawqaad oo dadka quluubtooda geey baad leedahay subxaanahu wa tacaala. Saasay ambiyada Ilaahay ku bari jireen. Marka hooyadeen Caasha radia allahu canha nin Mistax la odhan jiray baa lagu xantay oo la yidhi ninkaasay saasoo kale wax afkeenna aan soo maraynin. Qur-aan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay. Sheekadu waa dheerta, uma socdo meeshaan uga socdo baan ka aadayaa. Waxaa jiray nin uu korin jiray Abubakr Sidiiq, uu masruufi jiray oo gurigiisa ku soo koray, oo Abubakr Sidiiq aad ugu roona, qaraabana ahaa reer Bani Tiim. Abubakr Sidiiq waa Tiimi, qabaa'ilkii Tiim waaweynaa Quraysh, haamaha Quraysh ee waaweyn haam ka weyn buu Abubakar ka dhashay. Abubakr Cumarna wuxuu ka dhashay reeraha yaryar ee reer Quraysh ayuu maxaytooda ka dhashay. Oo maalintii, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Maka la furanayey, maalintii Cusmaan bn Cafaan la yidhi waa lagu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maalintii Xudaybiya heshiisku intaanu dhicin nebigu Maka uu kor yimid ee la doonay Quraysh in lala soo hadlo, ayuu nebigu yidhi: Cumarow, orodoo Quraysh ku tag adigu oo la soo hadalo, dagaal uma soconay, xajdoon baanu nahay, xaj baanu u soconnaa dheh. Cumar baa yidhi: Rasuul Allah, ani haydarin buu yidhi. Maxaa dhacay buu yidhi. Ani horta ani haydarin buu yidhi, meeshan Maka waa reereere eh, horta adoo reer yar baa ka dhashay buu yidhi. Waa teena nimanka de ya teena soma taqaanaan daamaheenan dee, anu reer yar baa ka dhashayo meesha buu yidhi, dad badan igama horeeyaane, horta nin reer weyn ka dhashay dir buu yidhi. Markaan Madiine kula joogayna anigu Quraysh waan ku hadal adkaa buu yidhi, oo waan igi yidhi Beder 70kii kurka ha laga guro, ha la dilo. Abuubakarna waa kii yidhi haynu furanno oo xoogaa ha laga qaado, halaanba bixiyo. Anigana hadalkaygu kuma fiicnaynoo waan ku hadal adkaa buu yidhi ragga.
Gurmad badanna meesha kuma lihiye ayaan diraa buu yidhi nabiga, ayaan diraa buu yidhi Cuthmaan ibna Cafaan dir buu yidhi, reer Bani Umaya, ha jilib weyn weeyaan, reer Bani Umaya dir buu yidhi. Rasuulullah saasuu ku diray sala Allahu caleyh. Asiyaasa sharciya lagu akhristaa. Marka maxaan uga socdaa? Inan nin uu korin jiray Abubakar gurigiisa ku soo koriyey oo xoolihiisii iyo maankiisiiba qaba ayaa wuxuu ku biiray kuwii Caasho xantay. Abubakar cid walba ka qaaday, ma wuxuu ka qaadi waay, wuxuu qaadan waayey makaan koriyey ee ilaa maanta anigu aan masruufo ee inantayda maqaamkeeda iyo sharafteeda og ayaa inantayda cirdigeeda iyo magaceeda iyo sharafteedii meel kaga dhacay. Allah ku dhaartay buu maanta ka dambe shil inaanan siinaynin. Qur-aan baa soo daadegay, waa tan markaa walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca, yaanay ka gaabin oynay diidin kuwa Ilaahay dheeraadka iyo kororka adduune xoole alla siiyey, an yu'tuu inay siiyaan xoolaha inta dhaafsan iyaga ulilqurbaa qaraabadooda, waalmasaakiin masaakiinta, waalmuhaajiriin fii sabiilillaahi, hee ha diidina, walyacfuu wixii ku dhacayna cafi, walyasfaxuu. Culammadu way isweydiiyaan cafwi iyo safxi maxaa u dhexeeya, waqti ma hayna waan ka soconaya. Kadalika fadliga Ilaahay aad buu isna u ammaanay, walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan. Samaha iyo xumuhu ma sinna. Haddii lagu xumeeyo xumaha xumaha ugu jawaabine wanaag ugu bedel. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, waxaabad moodaa buu yidhi kii adiga iyo isaga cadaawadi dhexdiina ay ahayd, kaannahu waxaad mooddaa weliyun saaxiib sokeeye xamiimun aad aad u jeceshahay. Bal waxaad intaa indhahaas ku yar qabatid qofka aad iskugu necib tihiin inay wax badan idinkala dhex mareen, qof kasta mid baa hoosta ka yar qaniinsan yahay. Bal waxaad istiraahdaa uun talow kaa saaxiib sokeeye ma ii noqon karaa oo dar Ilaahay ba u jeclaan karaa? Ilaahay wakaale kaannahu waliyun xamiim. Wamaa yulaqaahaa darajadaa ma gaadho ila aladiina sabaruu, kuwii sabrka la yimid mooyaane. Wamaa yulaqaahaa darajadaa ma gaadho ilaa duu xadin, mid nasiib weyn cadiim leh. Oo waa maxay, muxuu nasiib u yahay? Qof aan uur ku taallo lahayn, qof aan calool lahayn, qof aan xasuustiisu badnayn. Haddii maalin walba kii kelmad ku yidhi, kii maalin ku xantay, kii si xun kuu soo eegay, kii maalin casuumad kaa reebay, kii maalin tartan meel kula galay, ma haddaad wixiiba wada xasuusatid sideed ku noolaani? Bal ii sheeg, kayfa tastatiic, seed u noolaan kartaa noloshan haddaanad cafwi ku socon oonad musaamaxa ku socon? Cafa Allaahu camaa salaf, oo Ilaahay intuu ku ammaano, Ilaahay ku xasuusto, Ilaahay fadligiisa laabtaada ka tirtiro wax allaale wixii lagugu sameeyey. Haddaad saa samayn kari weydid, dee cidna la socon kari maysid. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maa tajaraca cabdun min jurcatin afdal ajran min jurcati gaydin kadamahaa ibtigaa'a wajhi illaah. Ma qurhqurin addoon wax la kabado oo ka fadli badan Ilaahay agtii kabasho cadho boggiisa buuxisay oo uu qariyey, isaga oo cadhadaa u qarinaya ibtigaa'a wajhi illaah, Ilaahay raaligelnimo ka hel. Waa lagaa cadhaysiiyey, wax kastoo ayaa lagu mariyey, cadhadiibaad qabatood aruurisay, yaanay kaa soo bixin, yaan lagu arkin. Alaaun buu yidhi, saddex, uqsimu Allaha calayhinna, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi nebigu saddex, maa naqasa maalun min sadaqatin, xoolo aad dar Ilaahay uula baxday ma nusqaamo, sadaqadu xoolaha wax kama nusqaamiso, Nebi Maxamed baa ku dhaartay. Wamaa zaada Allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza, addoon dadka inuu cafiyo caado u leh cizi unbuu Ilaahay kor ugu qaadaa. Bimacnaa doqon noqon maysid, doqonnimo ma aha musaamaxadu, dadka inaad saamaxdaa doqonnimo maaha, hadalka dabacsani doqonnimo ma aha, walaalnimo doqonnimo maaha, ma aha. Waa kaa nebigu ku dhaartay qof dhaqankiisu yahay almusaamaxa, inaan ku saamaxaa cizi buu Ilaahay kor u qaadaa subxaanah. Waman tawaadaca lilaahi rafacahu Allah, qofka dhuldhulka dar Ilaahay isku dhiga Een isqaadqaadin, i arkaa, i maqlaa, isaasaan ahay Allah. Ilaahayna wuxuu cizigiisa iyo magaciisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qaaday. Xaggii qaraabadana waa kii lahaa, waxaan ka hadlaynaa alcadlu waalfadl, si aanad had iyo jeer aanad u odhanin xaqaygii ha laysiiyo, waxbaa iga maqan, waxbaa la ii sameeyey, si aanad u doondoonin had iyo jeer. Wuxuu Qur'aanku kugu kabo uu ku yidhi waar darajo kalaa jirto cadaaladda ka sarrayso, fadli la yidhaahda eh, waxaad badisaa alcafwu waalmucaafaatu waalmusaamaxa dhaqan u lahayn. Laysa alwaasilu bilmukaafi'i ayuu nebigu yidhi sal slam. Waa xaggii qaraabada iyo raximka, ilmaadeerada, abtiyaasha, raximkaagii. Waasilku ma aha buu yidhi ka qaraabada xiriiriyaa ma aha buu nebigu yidhi sal slam, hadba sida loola dhaqmo ka dadka ula dhaqma. Hadday tolkaa ku xiriiriyaanna waad xiriirini, hadday ku jaraanna waan jari. Waasil maaha kaasi dee. Waasilku waxa weeyaan buu yidhi man waa ruuxii idaa qudicat raxibuhu, haddii la jaro xiriirkiisa iyo tolnimo xiriirkiisa, hadday tolkii jaraan, wasalahaa, isagaa xiriirinaya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Yaa rasuul Allah, bi rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam, raxim baan leeyahay buu, waan xiriiriyaa, way i jaraan, waan siiyaa, way ii diidaan, waan ammaanaa, way caayaan. Nebigu muxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu ku yidhi sidaa tidhi hadduu arrinku yahay, ileen uma maqlaya, ileene uma maqal uune, kuwii kale kamuu dhegaysan nebigu soo ma sal slam. Markaa muxuu yidhi? Sidaa tidhi hadduu yahay buu yidhi, waxaad la mid tahay adiga oo waraabinaya dambas kulul, dambas kulul adiga oo waraabinaya ayaad la mid tahay, ha joojin xiriirkooda buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Idan labadaa darajo haynoo kala caddaadaan, alcadlu waalfadl. Cadliga marka laga hadlayo kadalika markaa waxaa soo boodaya tilmaamaha Ilaahay. Ilaahay waa caadil. Muslim iyo gaal Ilaahay ma simin, abaalmarintooda kuma simin. Caasi iyo muxuu ahaaye daa'ic Ilaahay ma simin. Almujaahid waalqaacid Ilaahay ma simin. Alcaalim waaljaahil Ilaahay ma simin, ma simin. Oo sifaadka Ilaahay baa ka mida cid waliba dadaalkii ay la timaado iyo shaqadii ay la timaado abaalmarintiisa inuu kaga horumariyo de ka fadhiya. Hadi cadaalat llahi tabaaraka wa tacaala. Dhegayso, wuxuu yidhi Ilaahay: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa? Ma kii mu'minka ahaa iyo faasiqa ayaan simayaa darajo iyo fadli iyo aakhiraba? Laa yastawuun, ma sinmayaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwii iimaanka laga helay camalka saalixa la yimid, hee, falahum jannaatu lma'wa, hoygoodu waa jannadii la degayey. Nuzula, meel anigu aan u diyaariye Raxmaanka haddaan ahay waa Ilaahay ayay degayaan. Bimaa kaanuu yacmaluuna, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii adduunka camal wanaagsan ay la yimaadeen ayaan ka abaalmarinaya. Afaman kaana mu'minan kaman kaana laa yastawuun. Ilaahay wuxuu yidhi: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin? Ma muslim iyo mujrim ayaa simaya? Maa lakum kayfa taxkumuun? Maxaa idin helay? Waa maxay waxaad ku xukumaysaa? Wax waa cadaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaas waa xataa aakhiro. Muxuu yidhi Ilaahay subxaanah? Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a, Ilahay dadka waxba ma dulmiyo. Walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, dadku iyagaa laakiin isdulmiya. Aayadka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama: wanadacu almawaasiina alqista, waxaan oogayaa oon qotominayaa oon taagayaa yowma alqiyaama miisaankii cadaaladdan qotominayaa yowma alqiyaama. Falaa nafna, wax allaala wax nafi ay la timid oo wanaag ah lagu dulmin maayo. Hee, wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin, wax la arko wax ugu yar haba noqdee, ataynaa biha, waanu u keenanaa. Wakafaa binaa xaasibiin, annaga ani igu daaya buu yidhi xisaab marin Anaa idinku filan, idin dulmin maayo buu Allah subxaanahu wa tacaala. Beri baan maxay toolay qolooyin Kristan aan la dooday, masiixiyiin ah. Markaasaa waxay yidhaahdeen diintiinna naar iyo jahannamo iyo xutamo iyo ladaa iyo saciira iyo diintiinu waa wada naar buu igu yidhi. Kiniisad buu wadaad ka ahaa isna, ana masaajid baan wadaad ka ah, alwadaadaani. Markaasaa wuxuu yidhi annaga diintayadu hee naarba ma jirto, maa fi jahannama, bibleka naarba kuma jirto. Oo maxaa la samaynayaa? Dadku jannadu bay wada gelayaan u bur. Markaa wuxuu igu yidhi yaa naxariis badan, ma ilaahaanu caabudnaa naxariis badan mise ilaahaynaa naxariis badan? Keebaa naxariis badan? Markaasaan ku yidhi horta xagga naxariista waynu isugu iman doonaaye, anna inteed deer ma idhaahdaa? Tusaale markaa usoo qaada, adna macallin baa tahay, adna macallin baan ahay baan ku. Meesha fasalkaaga ardaydu miyay siman yihiin? May buu yidhi. Saw qaar xariifiin ihi ma jiraan iyo qaar waxba aan soo akhrisan? Haa buu yidhi. Natiijada markaad imtixaanka aad geshid, ardaydaadu marka imtixaanka ay galaan eed imtixaanka saxaysid macallinow ayuhal wadaadu, hee marka aad saxaysid dadka miyaad wada najixisaa ardayda oo dhan? May buu yidhi. Kaan dadaalin dee maxaan darajo u siinayaa? Allah maxaa tidhi? Kaan dadaalin buu yidhi maxaan darajo u siinayaa buu yidhi. Oo markaa maxaa dhacaya baan idhi? Waa dulmi buu yidhi. Waa hee, waa dulmi inaan simo kii dadaalay ardayga ahaa hee iyo kii aan dadaalin inaan simo, midna labadaba aan toban toban midho aan ka taxo, waa dulmi buu yidhi. Wasaaradda ay qabsanaysa shaqadaa layga eryaya. Ahaa, ma soo dhacay mise ma soo dhicin? Ma ku jiraa? Waa ku jiraa soo maa? Haye, markaasaan ku jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiik, ha jazaaka Allah khayr buu odhan. Gaalada looma duceeye ka noqotaa halkaan fiiri. Hadda waxaan ku yidhi waayahay, adigoo macallinoo 30 caruura haya ayaa kala gartay, midna inaad 9 siisid, midna 10, midna 6, midna 4, midna u dhacay aad tiraahid. Allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqu kulli shay ayaa isaguna ina yidhi ambiyaan idiin soo diraya, kutub baan idiin soo dhaadhicinaya, adduunka imtixaan baad u joogtaan, imtixaanka kiina ku baasa jannaan gelinayaa, kiina ku dhaca naar baan maxay toole gelinayaa. Maxaad markaa dulmiga adigu aad isku diiday inaad 20 30 arday aad dulmi aad kula dhaqantid, maxaad khaaliqa Ilaahay ugu xukuntay inuu dadka kala dulmiyo Allah subxaanahu wa tacaala? Hadda fiir, hadda ma ku dhacatay oo waa kana walaa waa kana subxaanahu wa tacaala. De Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna Ilaahay ma dulmiyo. Marka yaynu ka baranaynaa cadaaladda? Ilaahay baynu ka baranaynaa. Waa magacyada Ilaahay soo maaha? Soo magacyada Ilaahay maaha? Ilaahay baynu ka baran iyo dadka siduu Ilaahay ula dhaqmayo. Markaynu badanaa cadaaladda maqalno, waxay nagu soo degdega maskaxdeena muslimiinta innaga madaxda cadaaladda aynu ka sugnaa innagu, ha madaxda iyo boqorada iyo ha innaga wa kaana aayaadkan innaga inaanay nagu soconin ayaa laga rabaa. Xadka cadliga inuu oogo dhexdeenna, inaynu isku cadaalad farno guryaheenna iyo qoyskeenna, inaynu isku cadaalad farno, xaakimku intuu xukumo inuu cadaalad falo, muslimku gaalka inuu cadaalad falo. Gaalka waan ka sheekayn doonaa. Dowladda muslimkii inay kula dhaqanto dowladaha gaalada cadaala. Nabad marka aad ku jirtid iyo marka aad dagaal ku jirtidba cadaalad baa lagaa rabaa. Markay dadku isjecel yihiin walaalay sida masaajidka loogu wada jiro dhibaata ma jirto. Ha goorma cadaaladda loo baahan yahay? Waa markaynu isqabanno. Waa marka la yidhaahdo haddaad doonaysid qof inaad akhlaaqdiisa ogaatid, waxaad eegtaa markuu cadhoodo siduu u dhaqmo, markaa un eeg. Intuu salaada ku jiro khushuucayuu ooyayo aad ha u fiirfiirsan, waxba ka ogaan kari maysidii leede. Goormaad hebel helaysaa inuu akhlaaqdiisu fiican tahay? Cinda alghadab, markuu cadhoodo ee wax ka maqnaado ee indhuhu dhididaa, indhuhu casaadaan, ee hareeraha uu ka xumbaynayo, ee tiraad ittaqi illaah yaa walad, ittaqi illaah, ilzam xaddak, Hadduu yidhahdo samicnaa wa atacnaa, yidhahdo haye khayran, acuudu billahi min ashaitaan rajiim, acuudu billahi min ashaitaan, uu dego. Mise haddii uu durduriyo akhlaaqda halkaas. Ducooyinkii nebiga waxaa ka mid ah sal slam, Ilaahayow xaqa igu sug markaan bed qabo iyo markaan cadho qababa. Waa ducooyinkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow xaqa sheegiddiisa igu sug markaan nabad aan ku noolahay iyo marka aan cadhoodoba, Ilaahw igu sug, nabigu uri sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa inagu kaalmaynaya cadaaladdu dhexdeeda inay faafto? Alwaasic aliimaani, kelmad weyn wey kelmad alwaasic aliimaani. Islaamkan aynu ka sheekaynayno oo dhammi, ama dhaqaale ha noqdo, ama bangiya ha noqdaan, siyaasad ha noqdaan, dhaqaale ha noqdo, waxbarasho ha noqoto, ilbaxnimo ha noqoto, wax soo saar ha noqoto, cimraan ha noqoto, waxay doonto ha noqoto. Islaamka waxa ooga oo keliya qof ay laabtiisa ay ku jirto akhlaaqda islaamku. Haddii kale qaanuunka islaamka wuu xadi, xiyalka soo mataqaanaa, wuu u xeeladaysani, ribada wuu u xeeladaysani, beenta wuu u xeeladaysani, qabyaaladda wuu u xeeladaysani, dulmiga wuu u xeeladaysan, welibana aayaduu usoo heli, waxbuu usoo heli, isku kabo weliba. Wuxuu yidhi Imaam Ibnul Qayyim: maa aqsaa qalba man kaana lahu kitaabun. Wadaad kitaab xoora buu yidhi. Isaga wuxuu ka hadlayey alyahuud wanasaara, yahuudiya wanasaara qalbi engega waxay ka qaadeen buu yidhi, kitaab baa u horumaray. Markaasuu Ibnulqayim sii dheexo, wuxuu yidhi qof kitaab uun soo maray oo diin uun mar un ay soo martay, kadibna ka tegey oo dhabarka u jeediyey, alla qalbi adagaa buu yidhi Imaam Ibnulqayim. Markaas lanna muxuu yaqaanaa xeeladihii loogaga fiqigii buu hayaa, soo maha? Xeeladihii lagu kala ayuu kaa garanaya. Waxaa tiraahidba aayaddii waa kaaga horeeya, kumana dhaqmayo. Waxaa la yidhaahdaa alwaasic aliimaani. Islaamka iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qawaaniin kumuu hagin saxaabadiisii. Diinta islaamku xalaal iyo xaaraan keliya kumay hagmin, ee waxaa ka horreeyey intaa iimaan baa ka horreeyey. Laba arrimood baa tusaale u haysaan. Khamriga waa lagu cabayey Madiina, Maka iyadoo lagu cabayaa laga yimid. Khamriga Madiina waa lagu cabayey. Saddexdii darajo uu Qur-aanku uu maray khamriga in la xaaraantimeeyo, maalintii qodobkii saddexaad ee la yidhi fahal antum muntahuun, war khamrigu wuxuu idiin yahay isku kiindiraya iyo cadaawad iyo baqdaa buu idinku samaynayaaye, ma iska daynaysaan? Fahal antum muntahuun. Xadiidka Bukhaariya Muslim ku jiraa wuxuu yidhi tukaamadii khamriga iibinayey ee Madiine bakhaarada ku haystay, foostooyinkii iyo wixii uu khamrigu uugu jiray, haamihii khamrigu uu ku buuxiyey, intay ul qaateen bay haamihii dhexda ku dhufteen. Khamrigiibaa soo daatay waddooyinkii sidii roob soo rogmaday oo kale. Markaasay lugaha ka dhowran jireen khamrigii oo qulqulaya Madiine dhexdeeda. Ma qaanuun bay ku jabiyeen? Aayaddu markay tiri fahal antum muntahuun, miyaana kala qarsan karaynin? Bal horta intan ha iga dhammaato, hadhow baan aayadda fulin doonaa, intan xoogaa yar baa igaga baxaya. Bal horta intan haniimiyo horta. In Allaha gafuurun raxiim, Ilahay waa gafuur. Markaana doonayn inaad hoggaansanaatid, kun wax baad heli kartaa oo aad ku sasabatid. Fulinta ay ku fuliyeen khamriga ay ku daadiyeen waxa uga horreeyey xaaraantinimada khamriga oo qaanuun ah, iimaan laabtooda degay baa uga horreeyey. Gabdhihii baa la yidhi xijaabta maanta wixii ka dambeeya laabtiinana qariya. Hal jeebka la sheegaa waa halkan, jeebku waa halkan, halkanaa furnaan jirta awal mar, halkanaa furnaan jirta gabdhaha. Markaasaa cunuqooda iyo laabtooda waa la arki jiray. Markii la yidhi laab qariya oo maxay toole gacmihiina meel aan hayaan la arkin, maxay sameeyeen dumarkii? Marooyin meesha yaalyaalay oo madhay muruutuhinna ayay bilaabeen intay jeexjeexaan bay mid walba isku duubtay intay guriga imanayso si aan loo arag laabteedii furnayd. Maxay odhan kari lahayd? Toorta guriga ha tagoon marada soo xidho. Markay maqleenba aayaddii maxay bilaabeen? Gabadh walba intay maro jeexatay ayay isku duuduubtay, tiri waddada mari kari maayo mar hadduu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Amay fahmaysaan hadda? Mar maxaa la yidhahdaa kaas? Alwaasic addiini. Diinta islaamkaynu maanta aynu rabno inaynu qaadno oynu ku dhaqanno aynu meel walba aynu la tagno, qaanuun ma aha.
Xalaal iyo xaaraan keliyana ma aha, marka lagu arkayo uun ma aha, ee waxa weeye shay adigu aad doonaysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu llaha ina allaha samiicun caliim. Waa duulka iimaanka laga helow, arrinka Ilaahay iyo arrinka Nebi Maxamed, arrin idinku aad leedihiin iyo dana gaarood idinku aad leedihiin ha ka hormarinina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka dhowrsada. Ina allaha Ilaahay samiicun waa maqlaya waxaad isku sheegaysaan, caliimun waa ogyahay uurkiina waxa ku jira Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uurkaaga waxa ku jira waa ogyahay, xantaada hoosena Ilaahay waa ogyahay, kamana qarin kartid. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi. Axadkiin iimaankiisu ma dhammaystirna ilaa aan anigu noqdo buu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka uu ka jecel yahay naftiisa iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa. Cumar bn Khadaab, yaa rasuul Allah, Cumar baa yidhi, rasuul Allah, cid walba waan kaa jecelahay, ubadkayga iyo reerkaygaba waan kaa jecelahay, laakiin nafteeda kaama jecli buy, nafteeda kaama jecli. Runta isku sheegi jireen, ha runta isku sheegi jireen, yaa rasuul Allah, inta kale waa all right, laakiin naftayda adeer weli kaama jecli buu yidhi. Rasuulku intuu qoslay buu yidhi, xataa nafsaka yaa Cumaru, Cumarow, walla inaanu iimaan kuu dhammaystirmaynin ilaa anigu aan noqdo qofka koowaad ee aad ku jeceshahay, eed ku dayatid, eed jacayl maxay ah? Jacayl durmaan loo tuma maaha dee, jacayl durmaanada iyo hamhamhamle ma aha dee, ma aha. Waa jacayl maxay ah? Raacitaankiisii, ku dayashadiisii, magac koruqaadkiisii, sunnadiisu inay faafto, cidda la dagaalamaysa in laga hortago. Hada maxabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Idan cadaaladi dhexdeena inay faafto waxa kow ka ah diinta iyo shareecaddu laabteena inay degto, deedna aynu isku ogolaano inaynu si cadaalada aynu u wada dhaqanno. Qodobka afaraad, maxaa inaga hor jooga cadaaladdu inay faafto? Aynu isku cadaalad farno, oo wadaadku wadaadka u cadaalad falo, wadaadku hee wadaadka la midka u cadaalad falo, uu u qiro, uu yidhaahdo aclamu mini, hortay buu tukaday, hortay buu soomay, cilmiga intaa waa igaga fiican yahay, waa iga dadaal badan yahay, dacwadda bal siduu u faafinaya eeg, jazaaha allaahu khayr wa baaraka allaahu fiih. Wixii mas'ale aad ku diidan tahay iyo wixii aad wax kaga duwan tahayna aad si hoose ula sheekaysatid ood guri ugu tagtid, iyo masalada saasaa tidhi, qowlkeedu waa sidaa, aad idinku si walaalnimo aad u sheekaysataan, laakiin ummaddii aad tustaan dad isjecel oo isbixinaya oo walaalo ah inaad maxay inaad tihiin. Alcadaala, Alcadaala halkaa ka soo bilaabato, halkaas ay ka soo bilaabato. Maxaa inaga hor jooga? Itibaacu lhawa inaga hor jooga. Maraykan iyo Yurub ma intay shireen bay yidhahdeen muslimiintu yaanay cadaaladda ku dhaqmin? Ha, ma ciidan bay inoo soo direen oo yidhahdeen car cadaalad ku dhaqma? Ha, waddannada inaga xooga badani ma waxay inoo diideen akhlaaqdeenu inay wanaagsanaatay inoo diideen innaga? Dad nidaamsan oo kala dambeeyo oo isxushmaynaya oo isjecel oo walaala ah inay noqonno, ha ma United Nationkaa shariya inoo diiday? Cid allaale cid kaa hor joogtaa ma jirto, cid kaa hor joogtaa ma jirto. Nacam, falaa tattabicu alhawa. Haddaba war hawadaada ha raacina. An tacdiluu, anlaa tacdiluu, inaydaan cadaalad falin, hawadiinu yaana idin xambaarin. Wain talwuu aw tucriduu faina allaha bima tacmaluuna khabiir. Haddaad dhabarka jeedisaan oo diinta diidaan ood cadaaladdii ku dhaqmi weydaan, Ilaahayna waa og yahay waxa aad samaynaysaan subxaanahu wa tacaala. Shan majaal oo ay gasho cadaaladdu oo deg deg uga baxaya haddii Ilaahay. Kow, majaalka koowaad ee cadaaladdu ay gashaa waa madaxda muslimiinta. Kow, alcadlu bayna raciyatihi, inta uu madaxda u yahay inuu u cadaalad faro. Toddobadii Nebi Maxamed uu sheegay sala allahu calayhi wasalam ee uu yidhi hadhka Ilaahay bay yowmalqiyaamo hadhsadaan maalinta aanu jirin hadhka Ilaahay maahay hadh kale, maxaa ku jiray? Imaamun caadilun, soo maha? Imaamun caadilun waa albaabka, waa majaalka koowaad ee cadaaladdu uu galo, Alcadaala. Oo maxay ah? Mas-uulkaa muslimiinta joogaa inaanu xil u dhiibin cid aanu qalmin, in uu ka dhigto saaxiib sokeeye cidda la talinaysa ummadda, cidda u naxaysa, kala xukunkooda iyo kala saarkooda inuu daacad u noqdo, cidna dhabarka aanu ku haynin, cidna aanu nabcayn, Dadku ay u siman yihiin. Waa kelmaddii Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu iyo Cumarba ay ku khudbadeeyeen radia allaahu canhuma. Muxuu yidhaahdeen? Alqawiyu fiikum daciifun cindii waadaciifu fiikum qawiyun cindii xataa uctiyahu xaqah. Kiina idinka dhexdiinna xoogga ku leh, magaca iyo maamuuska iyo hantida ku leh, dadka xaqooda qaatay, aniga agtayda, buu yidhi Abubakar, waa daciif inta aan ka qaadayo dadka wax uu ka qaatay. Kiina idinka daciifka ah ee madluumka dhexdiina ahna agtayda, buu yidhi Cumar, waa qawi inta aan xaqiisa maxay u keenayo. Qaala Ibnu Taymiyatu raxmat ullaahi calayhi, muxuu yidhi? Cadliga cirka iyo dhulkaa ku kala qotoma. Bal wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah, buu yidhi, dowlad gaal ah laakiin cadaalad ku dhaqanta Ilaahay inuu magaceeda iyo sii jooggeedaba inuu dheereeyo. Waxaana suurtagal ah, buu yidhi, dowlad muslin ah laakiin aan cadaalad ku dhaqmin Ilaahay inuu dedejiyo oo Ilaahay uu dumiyo. Ma idin dhacatay? Soo ku celiya halkaa, ha halkaan ku yar celiyo, ku celiyo. Ha dowlad gaala waaba gaalba, waxaa suurtagal ah hee inuu Ilaahay cumriga u dheereeyo sii jirto, cadaalad bay dhexdooda ku dhaqantahay. Dowlad muslim ahna oo laakiin cadaalad aan ku dhaqmayninna Ilaahay inuu daboolka ka qaado oo dhanka kale u rogo ayaa Alcadaala halkaa wuu galaa, xaakimka wuu galaa. Xaakimka haddaan idhi maxaa soo hoosgelaya? Macallinkii malcaamadda dhigayey, macallinkii iskuulka dhigayey, shirkadda ninkii hogaaminayey, iskuulka kii maamulayey, warshadda kii maamulayey, intaasoo idili mid qof walba inta uu madax u yahay, qof walba hee inta uu madax u yahay buu muxuu yahay? Imaam buu u yahay. Xataa imaam almasjid, imaamka masaajidka ayaa soo hoosgelaya. Cadaaladda nebiga waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam markuu dadka la hadlayo indhaha aragga uu eegayo ayuu u qaybin jiray baa la yidhi. Cid keliya nebigu si gaara uma eegi jirin. Waxaa saxaabadu waxay yidhahdeen waxaanu moodnaa, buu yidhi, siduu mid mid noogu eegayo waxaad moodaa buu inuu qof gooni inuu la hadlayaanu moodi jirnay buu nebigu sala allahu calayh, xataa araggu u qaybin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabada. Qodobka labaad ee ay gasho cadaaladdu waxa weeye alxukmu, waa maxkamadaha. Waddankan aynu joognana meelaha ugu liita waad ogtihiin dhibaatada halkaa ka taalla. Iminkiyo waaba la nacayba oo dadku maba soo hadal qaadaan markay bahashii xallismi kari weyday waa la iska aamusay. Ilaahayna wuxuu leey waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Dadka markaad kala xukumaysaan ha ku raajinina, 10 sanno yaanay qaadan. Mid baa kale, mid baa ku odhanaya dhulkaasaanu isku haysanaa, dhowr iyo toban sannaanu maxkamad ku jirnaa. Limaada dhowr iyo toban sano? Limaada dhowr iyo toban sano kana laga qaadaya, kana laga qaadaya, kana laga qaadaya, kana laga qaadaya, labadiiba looyar baa maxay tolay ay qabsadeen. Dhowr iyo toban sano ayaa jaga hal jago. Wamaa akthara dalika. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, kala tuur, cadaalad ku kala tuur. Qodobka saddexaad ee cadaaladdu ay gasho waxaa ka mid a islaamaha aad qabtaan. Hadday mid tahayna u cadaalad far, hadday kooxa yihiinna 2 iyo 3 4 hadday yihiinna u cadaalad far. Kuwa aan weli guursanna Allah u yasiro, aamiin dhah. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa, guursada, guursada dumarka wixii ilaah wixii naftiinu ay jeclaatay ee xalaal ah guursada. Fankixu halka waa ficil amri soo ma? Ma waajib baa markaa qofku inuu labeeyo, saddexeeyo, afareeyo? Waa ficil amriye ha mise way bannaan tahay? Wey macnuhu ma jawaaz baa mise waa waajib? Jawaaz, maca inuu ficil amri yahay. Ficil amriguna usuulku wuxuu yidhi ficil amri kasta waxa uu ku tusiyaa waajib haddaan la helin qariino ka qaada waajibnimadoo meel kala geysa. Marka fankixuu waxay la mid tahay faidaa qudiyat salaatu he fanta haddaan iska fadhiyo ma dembi baan galay salaada jimco kadib? Ilahay wuxuu faidaa qudiyat salaatu he fantashiruu, salaada jimcuhu markay dhammaato doordoo danihiina qabsada. Haddana waan iska sugay oo casar baan iskaga sugay, aayaddaa miyaan khilaafay? Waa tii oo kale. Fankixuu guursada waa jawaaz. Maa shay guursada taaba aad jeclaataan idinku min annisaa'i dumar, mathnaa labuu ka bilaabay, Wa halaa saddex, wa rubaac afar. Fain khiftum, haddaad baqdaan, anlaa tacdiluu, inaydaan u cadaalad falin, fawaaxida, halkaagii iska joog, isla xaalkay oo kale aayar iska fadhi asbuuc. Fawaaxida aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa tacuuluu. Wataa ciladii, wataa ciladii Ilahay wuu tacliilinayaa. Dalika warkaasaa mudan anlaa tacuuluu. Kelmadda tacuuluu laba tafsiir bay culammadu saareen, mid jamaahiirkaa ku tegey, midna Imaam Shaafici baa ku tegey. Dalika anlaa tacuuluu anlaa tadlimuu watajuuruu, haddaydan samafal, haddaydan cadaalad falaynin, middiinni koowaad la jooga, taasaa mudan inaydaan dulmi la imanine. Anlaa tacuuluu anlaa tadlimuu waa tafsiir jumhuurkaa kaa qaba. Imaamu Shaafici laakiin macno kaluu halkaa kala soo baxay, wuxuu yidhi anlaa tacuuluu anlaa taksura ciyaalukum, si aydaan carruur badan oo aydaan qaadi karaynin oo aydaan hanti u haynin oo aydaan kala wadi karaynin, ila markaa carruurtu bataan hawshaa badanaysa. Halkaas Imaam Shaafici isaguna uu maxaytole uu la tegey. Qodobkaas afaraad ee uu galo cadaaladdu ay gasho waxaa weeye alcadlu bayna alabnaa'i, ubadkaad dhashay u cadaalad fal iyagana. Fattaquu llaha buu nabigu, Ilaahay ka baqo oo wacdiluu bayna awlaadikum, ubadkaad dhasheen hee u samafala, ubadkaad dhasheen u samafala. Yaa rasuulallah buu yidhi, rasuul Allah ii kaalay, wiil aan dhalay baan hadiyad siinayaaye, wiil aan dhalay ayaan wax siinayaaye, kaalay raac buu yidhi. Nabigu muxuu ku yidhi sal slam, ubadkaagoo dhan miyaad siisay intaad kaa siisay? May buu yidhi, kan uun baan siinayaa. Markhaati zuur ma ihi buu yidhi nabigu, anigu markhaati zuur ma ihi, ubadka ma wax wada siiya oo siinta ama ka wada sima, laakiin mid si gaarahee de ha u quudin. Maxaa ka dhex bilaabmaya dhexdoodii? Nacayb iyo xasad iyo tartan ha beerin adigu. Qodobka shanaad uu galo cadaalad uu galo waxaa weeye alcadlu fi lqawli. Alcadlu fi lqawli tan adaga ah, hada sacb ah. Alcadlu fi lqowl, dhegayso. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba wabicahdi illaahi awfuu dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakkaruun. Waidaa qultum, haddaad qawshaan ood hadashaanna cadaalad ku hadla. Hebel waad jeceshahay, aad baad u ammaani, soo maha? Waxbaa idinkala dhex maray, ha waxbaa hee idinkala dhex maray, xataa isagoo waxa idinkala dhex maray, waidaa qultum facdiluu, ama jacayl u qab ama nacayb u qab, walow kaana daa qurbaa, qaraabadaadaba ha ahaado, ku marag ful, runta sheeg. Qaraabada imika xataa waxaad gelisaan qaraabada wadaadada xataa geliya. Wadaadadu sibay isku qaraabaystaan soo maa imika? Intii isku cimaamadiiba waa isku qaraaba soo maa wadaadadu xataa imika de taa lafteeda geli halkan. Waidaa qultum facdiluu, Ilaahay ka baqa, Ilaahay idin abuuray ka baqa. Waidaa qultum, haddaad hadashaan, facdiluu, samafala, walow kaana daa qurba, kaad runta ku oogaysaa haba noqdo mid adiga maxay tolay kuu dhow eh. Wa bicahdi illaahi awfuu, cahdigaad Ilaahay la gasheenna wafiya. Daalikum warkaa ah wasaakum, Ilaahay baa idinkula dardaarmay, lacallakum tadakkaruun, inaad xasuusataan ood u soo laabataan Rabbigiin baad mudan tihiine. Carabka runta bar, carabka cadaaladda bar, fi alridaa waalghadab, qof aad necab tahay qof aad jeceshahayba u sin. Qodobka ugu dambeeya cadaaladdu ay gashaa alcadlu maca gayri almuslimiin, xataa dad aan muslim ahayn u cadaalad falbay diintu ku leedahay. Saxaabadii radia allaahu canhum waa tii laga eriyey Maka, xoolahoodii la dhacay, guryahoodii la boobay, hantidoodii la qaatay, habeen mugdiya waa tii la saaray. Iyagoo qaxootiya Madiine aadeen, tujaar waaweyn bay ahaayeen, shilin ma sitaan. Suhayb sheekhadiisa waad maqashay, ninkii ruumiga ahaa, Isagoo dhexda maraya oo Maka ka sii cararaya waa kuwii qabtay ee yidhi, waryaa Suhaybow, adigoo gaajoonayo oo faqiiraad noo timid, hantidan oo dhan Makaad ka samaysay, ma maantaad doonaysaa adiga iyo hantidiiba inaad baxdaan? Markaasuu yidhi, war ka fiican baan idiin hayaa Qurayshay, hantideedoo dhan baan idinka tegayaaye, ma idaynaysaa inaan anigu nebigii u tago sala Allahu calay wasalam? Haa bay yidhahdeen, hantidaada anigu hantidiibuu ku wareejiyey gebigeediiba. Warkiibuu Nebi Maxamed maqlay sala Allahu calayhi wasalam. Rabixa Aba Suhayb, rabixa, rabixa. Waa wuxuu yidhi iga walle waa rabxiyey buu, waa helay buu yidhi. Hadduu xoolihiisii isku furtay saasay ahaayeen. Madiinay tegey, waxba ma haystaan, waa caydh. Markaasaa Quraysh baa lasoo hadal qaadaa iyagoo oo jooga Madiina, waa la sheekaysanayaa dee. Markaasay saxaabadu maxay yidhahdaan? Alla maryaa gacanteeda soo geliya, ma raggana soo saaray mar uun yaa raggaa, alla ma Maka uun mar gacanteeda soo gasho, waxaan samayn lahaa, waxaan dhigi lahaa, hantidaydii iyo toodaba waan isku darsan lahaa. Warkii baa la maqlay saxaabadii Nebi Maxamed, warkii waa gaadhay, Qur-aan baa ka soo daadegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helo dhagaysta, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u qotoma oo u taagan lilaahi Ilaahay shuhadaa xaal aad marakacaysaan, bilqisti cadaalad aad ku marakacaysaan noqda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helo hee, walaa yajrimannakum, yaana idinku xambaarin shana'aanu nacayb qowmin aad u qabtaan calaa anlaa tacdiluu, inaydaan cadaalad falin, yaana idinku xambaarin Quraysh nacaybka aad u qabtaani, yaana idinku xambaarin inaydaan Quraysh u cadaalad falin. Waalqurayshu yacbuduuna sanam, marka sanam bay Quraysh caabudaysaa Ilaahay uu leeyahay. Gaal ku dulmiyey ood nacab tahay, nacaybkaasi yaanu kugu xambaarin inaanad cadaalad falin. Icdiluu, cadaalad fala. Huwa warkaasi aqrabu ayaa u dhow litaqwa, cabsi Ilaahay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun, Ilaahay waa og yahay waxa aad samaynaysaa. Ilaaha saxaabada ku amray Quraysh oo gaalo ah inay u samafalaan oy u cadaalad falaan oy qowlka run ka sheegaan oonay ku been abuurin oonay wax aanay geysan aanay ka aargoosanin. Bal muslimiinta dhexdoodana ka warrama bilaahi calaykum, muslimiinta dhexdooduna xaalkoodu maxay tolo sidee buu u noqonayaa? Shantaa qodob ayay gashaa cadaaladdu. Weligay gashaa, aabbahay ubadkiisay gashaa, dumarka iyo aad qabtid bay maxay tolo ayay gashaa, hadalka ayay gashaa, cidda aad neceb tahay. Waxaan kaga baxayaa Cumar bn Alkhadaab baa nin barisaab ka dhigay, barisaab meel buu madax uga dhigay Cumar. Ninkiibaa u yimid Cumar bn Khadaab, Cumaroo fadhiya. Markaasuu Cumar markuu soo socdo yidhi, ninkaa ma jecli, ninkaa hee ma jecli, waana dadka u shaqeeya Cumar. Ninkii uu soo fadhiisto kelmaddii buu ninkii maqlay. Muxuu yidhi? Dhegeyso. Wuxuu yidhi, Cumarow, ima jeclid? Haa, kuma jecli buu yidhi. Waxba hay jeclaan buu yidhi, jacaylka dumarkaa u ooye eh, xaq aan kugu leeyahay miyaad ii diidi? Xaashaa lilaah buu inaan ku dulmiyo, xaashaa lilaah buu inaan ku dulmiyo, weligaa hay jeclaan buu yidhi. Haddaba Cumarow, maxaan jacaylkaa ugu falaya haddaanad i dulminaynin oon xaqaygii kaa helayo oon kaa bambaxayo oonan dulmigaaga aanad igula dhacaynin? Jacaylka Cumaro aduu maxay tuli aduu ku yaala. Alcadaala, alcadaala. Marka aan dadka aan maanta muslimiinta ahayn ee adduunka jooga oo aada inoo diraaseeyo oo inala socda ayaa marka doodaha la doodayo, diimaha laga hadlayo, ayaa waxaanu ku nidhaahnaa, annagu diinteedu waxayna amartay cilmiga inaan wax baranno. Markaasaanu aayaadkii Qur-aanka waxaanu akhrinaa Qur-aanka ka buuxee wax akhriska, iqra bismi rabbika aladii khalaq iyo nuun waalqalami wamaa yasturuun iyo qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun iyo yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat iyo. Markaasay gaaladu nagu yidhaahdaan, oo haddii diintiinnu ay cilmiga halkaa gaadhsiisay, maanta halkeed aqoonta ka joogtaan muslimiinay, halkeed maanta aqoon ka joogtaan? Markaasaan madax yar xoqonayonu, maxaa tidhahdeen idhahnaa?
Markaas haddana waxaan ku nidhaahnaa Alcadaala, cadaalada iyo sinaanta Qur-aanka iyaga si ay uga buuxdo iyo sunnada nebiga si ay uga buuxdo sala Allahu caleyh. Intaan iminkaan idinku akhriyaan uga baxnaa marka looxa, intaan looxa usii jeedino ayaanu uga baxnaa. Walaa yajrimannakum shanaanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa weliba qaafkan waan u qalqalnaa, weliba aqrabu litaqwa. Si fiican baan uga baxnaa tajwiidka dee. Markaasay yidhahdaan Allah, waxaasoo dhan miyaa qur-aankiina ku jiraan? Budh iyo intaa in ka badanba. Markaasay nagu yidhaahdaa, oo halkan maxaa idin keenay haddaa? Maxaad naga soo doonteen? Maxaad qaxooti noogu timaadeen? Maxaad dhulkiina u soo gubteen? Maxaad qabiil qabiil isugu soo cunteen? Maxaad dumarkiina u kufsateen? Maxaad daarihiina u dumiseen? Maxaad soo doonteen? Haddii diintiinu sidan ay tahay oo diin nadiifa aad haysataan oo cadaalad ah, maxaad xaq isugu xukumi weydeen? Maxaad naga soo doonteen? Kaasaan madaxa yar xoqanaa. Wax allaala waxaanu idhahnaa markaanu garan weyno ayaa waxaanu idhaahnaa, dhegaysta, diintan haddaanu annagu ku dhaqmi weynay oonu afka un ka nidhaahno siday tahay, haddaanu annagu ugu dhaqmi weynay, idinka ayaa idinka xigaan ku odhan jiray. Markaanu idinkuba qaata, idinkuba qaata oo ku dhaqma. Waanaad maqasheen khudbad jimco inaan Jarmalka beri u duceeyey, caawana waa u ducaynaya. Nebi Maxamed baa sal slam laba ninoo fariid ahaa buu Quraysh ku ogaa, Abujahal iyo Cumar bnkhadaab buu nebigu ogaa. Labadaba Cumar baa la odhan jiray. Waana isla soo koreen. Laba ninoo laga boqo oho fariid oho deeqsiye ahaayeen. Markaasuu habeen saqbadh Ilaahay nebiga baryay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahoo buu yidhi, diinta aan wado iyo dacwadda aan wado, labadaa nin kaan adigu jeceshaheed qalbigiisa wanaag ku og tahay, Ilaahow ii soo hanuuni, diinta hayla dhaqaajiye ah. Ilaahay uu doortay Cumar, he Cumar bn Khadaab. Anna 1400 sano kadib waxaan idhi, Ilaahayow laba dowladood mid ka mid ah kaan adigu dooratay, Ilaahow diinta islaamka soo geli, islaamkan waxa u taraanoo ha ka qaadaan dhulkan uu yaalle. Laba dowladood markaa Ilaahay u baryaana markaa, Ilaahow Jabaanka iyo Jarmalka kaad jeceshahay baa ku labadaa dowladood, Ilaahow mid noo soo muslim. Aamiin dhah, hayu qoslin, aamiin dhah. Ilaahayow labadaa dowladood kaad adigu aad ku og tahay, ma Jarmalkoo diinta qaataa eed moodaysa inaan halkan fadhiyi lahayn? Ha, siduu Cumar nebiga u yimiduu maalintuu muslimayba saxaabadiiyo guri ku dhuumanayo, nebigii uu ku dhex jiro buu albaabka ku soo qaraacay. Markaasay sheed daaqadda ka eegeen, Alla waa Cumar, Alla waa Cumar, Alla waa Cumar, waa saxaabadii. Xamza baa yidhi, maxaad la qarqaraysaa sida dumarka, maxaa idin hayaa? Markaasay, Xamze waa Cumar, Xamze waa Cumar baa dibadda jooga, soo geli buu yidhi Xamze. Nebi Maxamedow ka fur albaabka, hadduu wanaag doonana aabbihii wanaaggaa tahay, hadduu wax kala doonana seeftayda maaha tiisaan ka qaadiyoon ku diliye, waa Xamza. Markaasay saxaabadii yar qaboobeen, yidhahdeen, eesh calaa Xamza, war ninkaasoo kale markuu muslim kuu yahay, eesh calaa Xamza. Nebigii baa yidhi, Xamzo laftaaduba fadhiiso. Nebigii baa albaabka ka furay, raqabada intuu qabtay nebigu Cumar, Cumar intuu leekaa ratida taagan buu Cumar ku boodi jiru kori jiray. Intuu raqabada nebigu qabtay sala Allahu calayhi wasalam oo uu soo rujiyo soo qaaday ayuu gudaha soo geliyey Nebi Maxamed sal slam. War maxaad doonaysaa buu yidhi. Waan muslimayaa buu yidhi. Qul ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Ma ashahaatay? Intuu eegay buu yidhi, halkan maxaad ka qabanaysaa? Nebigaa wax noo dhigdhigayo, halkan aanu fafadhinaa, oo maxaad Makada Kacbada ugu dhex dhigan weydeen? Quraysh baanu ka baqaynaa, bal cidi haydinla hadasho, ina soo saara buu yidhi. Bal meel anigu aan socdo cidi haydinla hadasho buu yidhi. Kaasuu soo baxay saxaabadii oo dee Cumar wuu daba socda. Allaahuma aciza alislaama biaxad alcumarayn. Maanta islaamku waa gacan ku gabbad. Kuwii ku dhashay ee awoyaashood iyo aabbahood ku dhasheenna wax badanoo afka ka sheegaan dhaqankoodii waa kama muuqdo. Ilaahayna innaga diinteenna hayna baro, Ilaahay diinteenna hayna baro. Kuwii ku dhaqmana Ilaahay haynaga dhigo, kuwa ku faana Allah haynaga dhigo, kuwa kor u qaada Allah haynaga dhigo, kuwa barta Allah haynaga dhigo, kuwa u dheydiya Allah haynaga dhigo, kuwa u ficiltama Allah haynaga dhigo, kuwa xoolahooda u bixiya Allah haynaga dhigo, kuwa dhididkooda u shuba Allah haynaga dhigo, kuwa dhiigooda u shuba Allah haynaga dhigo. Khaatimada Allah haynoo hagaajiyo. Nebi Maxamed macigiisa Allah haynaga dhigo sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa Nebi Maxamed ku faani lahaa yowma alqiyaama Allah haynaga dhigo, kuwa Nebi Maxamed ka faani lahaa inoogama dhigo, kuwa Nebi Maxamed ka jeesta Ilahay inagama dhigo yaa rab alcaalamiin. Waalidiinteena Ilahay dembigooda ha dhaafo.
Waalidiintii waxayna soo bartay, inagu dadaashay, inta nool Ilaahay cumrigeeda iyo cizi Allah ku nooleeyo, inta xijaabitana qabriga Allah u nuuriyo. Culamadii iyo raggii malcaamadda iyo diintana soo dhigay, mashaayiikhdii xuquuqda nagu lahaa, Ilaahay inta nool karaamo iyo ciza ku noolaysiiyo, inta xijaabitana qabriga Allah u nuuro. Dhulkeena Ilaahay khayraadkiisa hayna siiyo, dad walaala haynaga dhigo, cadaawadaha iyo colaadda Allah haynaga qaboojiyo, dad isjecelo walaala Allah haynaga dhigo. Xasadka iyo xiqdiga iyo xumaha iyo xanta laabteenna Allah ha ka qaada yaa rab alcaalamiin. Waxa sadr Ilaahay laabteenna ha ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayraadkiisa o dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyo, islaamkana Ilaahay inuu kor inuu ka yeelo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. In allaala inta bugta, in allaala inta bugta xumad iyo xanuun hayo, deg deg Ilaahay baan uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka qaado yaa rab alcaalamiin. Inta inaga maqan ee qurbo inagaga maqan, diintooda iyo dadkooda iyo xoolahooda Ilahay u xafdiyo yaa rab alcaalamiin. Iyagoo diintoodii qabo ubad Ilahay haynoo soo celiya yaa rab alcaalamiin. Dhulkeennan iyo aynu joognana Ilaahay khayraadkiisa hayna siiyo, batroolkiisa iyo dahabkiisaba Ilaahay haynoo soo saaro. Ilaahay kuwa tuugsada Ilaahay inagama dhigo, gacmaha hooseeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama dhigo. Dowlad diinta taagta oo sunnada nebiga oogta Ilaahay haynooga dhiga yaa rab alcaalamiin. Agagaarkeena dhibaatooyinka ka taaganna Ilahay ha ka fayda iyagana yaa rab alcaalamiin. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
الناس ثم مضى عنه وخلاه، بين الشفيق على إلف يسر به، إذ صار أغماضه يوما وسجاه، يبكي عليه قليلا ثم يدفنه، فيمكن الأرض منه ثم ينساه. وكل ذي أجل يوما سيبلغه، وكل ذي عمل يوما سيلقاه.